Moogtahay in gaadhigan kuu muuqda uu ka wen yahay gurigaaga? Mana rumaysan doontid xawaaraha ugu badan ee uu gaadhi karo. Waxaa loo yaqaanaa Humzilla, waana Hummer H1 X3, waana gaadhiga ugu weyn ee la wadi karo adduunkan ku noolnahay maanta. Wuxuuna saddex jibaar ka wen yahay noociisa asalka ahaa. Albaabadiisu waa kuwo aada u culus, sidaa darteed lama furi karo, balse taas beddelkeeda marka la fuulayo waxaa loo adeegsadaa jaranjaro qarsoon, waxayna kaga taallaa xagga hoose gaadhiga. Gaadhigan kuu muuqday cajiibka waxaa iskale Sheekh Xamaad oo ah bilyaneer caana, kaasoo kasoo jeeda qoyska boqortooyada dalka Qatar. Wuxuu la awood yahay gaadhigani 1000 faras, wuxuuna ku shaqeeyaa afar motoor amba afar mashiin oo kala madax bannaan. Dherarkiisu waa 21 feet oo u dhigmata 6.6 mitir, wuxuuna leeyahay taayiro ciidan oo waaweyn oo mid kastaa joogo lacag dhan 25,000 oo dollarka Maraykanka. Laakiin waxa ugu la yaabka badan waa gudaha gaadhiga. Waa sida guri laba dabaq ah oo leh qolkii martida la dejinayay, jikadii iyo xitaa musqushii. Qolka kore oo keliya ayaa leh dhul dhan 60 mitir oo laba jibaaran. Waxa ugu yaabka badan ee kale ayaa ahaa in kursiga darawalku uu ku yaala dhabarka dambe ee gaadhiga, taasoo ka dhigaysa gaadhigan wadidiisa mid aad u adag. Laakiin haddii aad ku guulaysato inaad wadato, wuxuu gaadhi karaa gaadhigani xawaaro dhan 32 kilomitir, waana halka ugu sarreeya. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, gaadhigan hore mau aragtay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.